Dee mar haddii dowladdii iyo institutionadii iyo xisbiyadii ay iyagu xal keeni waayeen oo ay deadlock noqotay, isku dhegeen, anigu waxaan qabaa, dadka badanaa rumaysan baaban ahaa inay kharash yar tahay. Dee history ahaana, taariikh ahaana waynu samaynay. Imiga waa tii aynu isa saarnay laba doorasho, deegaanka iyo tii ahayd baarlamanka.
Wasiirka hore ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland, Mudane Cawaale Ibraahim Shirwac, ayaa waxa uu ka hadlay go'aankii ay habeennimadii xalay ahayd ay soo saareen madax dhaqameedka Bariga Burco, islamarkaasina xalka u noqonaya khilaafka siyaasiga ee dalka ka taagan, oo ay ugu muhiimsan tahay qaabka ay usoo kala horeynayaan doorashooyinka madaxtooyada iyo ururada siyaasadda. Cawaale Ibraahim Shirwac, wasiirka hore ee qorsheyntu, waxa uu sheegay inay muhiim tahay in go'aanadaasi si kastoo ay u qadhaadh yihiin haddana ay dhinacyada saamilayda siyaasaddu ay aada u soo dhoweeyaan kuna qancaan.
Marka la eego wacyiga aynu ku jirno, marxaladda waddankeenu galay, xagga shuruucda, xagga saamaynta arrimahan kale taagan, xagga amniga, khilaafka raagay ee ku saabsan doorashooyinka, institutionadii iyo shuruucihii yaalay oo markaa u muuqda dee in aanay dhammaystirnayn oo qaarkood ay abuureen in uu raago in laga gaadho go'aan. Marka taa lagu sii daro marxaladda kale ee aan qofna ka qarsoonayn ee taagan ee waddankeenu galay, intaa marka la isku wada geeyo ee lagu daro dhibta ay keentay khilaafka siyaasadeed ee mujtamaca gudihiisa ay ku keentay, marka kaana la eego oo dildilaaca ay ku keentay bulshadeenna la eego, intaa markuu qofku isku geeyo, anuu isku geeyey, intaa dhinac walba ka eegay, waxa ii soo baxday in odayaasha isxilqaamay dee iyaga laftoodu danaynaya, daneeyayaasha dalkan inuu nabad ahaada ay ka go'an tahay, xilkaska ah, in ay dadaal badan muujiyeen oo ay iyagu isxilqaameen oo yidhaahdeen arrintii lafagura. Marka in principle baa la yidhaha, si guud anu fikirka ay soo saareen ee ah bal dee mar haddii dowladdii iyo institutionadii iyo xisbiyadii ay iyagu xal keeni waayeen oo ay deadlock noqotay, isku dhegeen, anigu waxaan qabaa fikirka ay keeneen in la qaato oo markaa la soo dhoweeyo, kabacdina markaa dee detailkii la galo, la sharciyeyntii la mariyo, ilaan hay'adaan leenahay inay hay'adihii fulin lahaa marka hore waxyaabaan in la mariyo oo la waafajiyo, bal at least ay dee inoogu muuqato inaynu dowladnimadeennina aanay beelo ku noqon, laakiin markaa dee in halkaa la mariyo, laakiin in principle in la soo dhoweeyo. Weliba waxaan jecelahay in si deg dega loo soo wada dhoweeyo oo si markaa momentum ay u hesho. Momentumka waxaa la yidhaha si wixii bulshada guud ay u gasho oo dadku dareemaan in halkaasi agreement in principle. Waa detailka waa la geli doonaa iyo dee waxyaabaha la sharciyeynayo iyo waxyaabaha la marinayo, laakiin in si deg dega dadka ay khusaysaa ay u soo dhoweeyaan, kabacdina markaa detailka la galo. Markaa waan soo dhoweynayaa. 32 sano kabacdi in maanta aan haddana taagannahay in aan sidii 94-kii dee nacam xal beel ka soo baxay oo khasab ay tahay xalka keliya maanta inoo muuqda. Taasaan ujeedaa inuu si kastaa u qadhaadhaaday in la liqo. Ta labaad, arrinta aniga dee igu abuuri karta dee inaan dareemo inay tahay dee arrin aynu ku khasbannahay maanta ummad ahaan, waxa weeyaan maanta inanka 20 jirkii dee ee nool halkan jooga, waxa weeyaan dee xalka inay beel ka timiday, inkastoo ay ku sharfan yihiin oo lagu ammaanayo, laakiin arrintaan anu ka hadlay waxay ahayd xaggii dowladnimada 32 sano ka bacdi in aynu waktigani ay jiilka yaryar iyo dadka dhalinyartii ay u arkaan iyo kuwa adduunka ina eegayaaba ay u arkaan inaynu hay'adaheeni shaqaynayaan, processkiina kala saarayo, maxkamadiina kala saarayaan, institutionadiina kala saarayaan. Taas bay ahayd. Ta labaadeen malaha idhi dee inay yar qadhaadhay waxa weeyaan, waxaan jeclaan lahaa anigu haddii la heli lahaa in Somaliland oo isku dhafan oo dee odayaali ay arrintaas ka iman lahayd, iyadna way kasii qurux badnaan lahayd, waayo taariikhi bay ay noo geli lahayd maanta. Laakiin dee iyada lafteedu inkastoy sharaf tahay oon anu ku ammaanayo oonay dhaliil muwaaqayn, laakiin dee taariikhday gelaysaayoo waxaa laga yaabaa inay dadka qaar u dhadhansan karaan dee saddex dad forceskiisa hayay, maad garanaysaa. Taa lafteedu de waxay noqonaysaa inay siyaasiyan inay nagu noqonayso dee dib u dhac yar muuqonayso. So laakiin waxaa ka weyn ahamiyadda guud ee ah inay xal inoo abuuri karto. Way qurux badnaan lahayd in Somaliland ay isku dhafanay, dad badan oo arrintan danaynaya ay go'aankaa keeni lahayd, dowladduna qaadan lahayd, dowladduna way u qurux badnaan lahayd inay saa ahaato, laakiin maanta may dhicin. In la liqo weeyaan markaasi kastaa u qadhaadhatay oo wanaaggeeda la qaato. Anigu dadka badanaa rumaysan baaban ahaa inay kharash yar tahay, Dee history ahaana, taariikh ahaana waynu samaynay. Imiga waa tii aynu isa saarnay laba doorasho, deegaanka iyo tii ahayd baarlamanka. Adduunyada kale aan ku soo noolaanay doorashooyin badanoo dowladuhu si ay kharashka u dhimaan way isa saaraan oo kala duwan ayaa la isdul saaraa oo qofku kala doortaa. Marka technically marka la eego xagga farsamada, anigu waxaan qabaa waabay ka jaban tahay, hawsheedoo dhani way naga soo ururi kartaa.
Cabdifataax Xareed, Saab TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.